Halkan waa Warar TV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xiisada maamulka Puntland oo markan cirka isku shareertay kadib markii la sheegay in la bedelayo tuuti ay xirnaayeen ciidanka BSF. Taliyihii hore ee BSF na waxa uu sheegayaa inuu isagu yahay sharci, islamarkaana uusan xilka wareeji doonin. Siciid Cabdulaahi Deni oo markaan xaaladaasi la yaaban, islamarkaana safar deg deg ugu soo ambabaxay magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiina lacag lagu gala doorashooyinka dalka ayuu ka doonay dalka Qatar. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena qayb ka ah qorshaha Nabad iyo Nolol ay ku doonayso inay ku hirgeliso nidaam dowladeed ee loo dhan yahay. Ee xogtaas oo faahfaahsan, saaxiibayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, xiisada maamulka Puntland ayaa kor u kacday kadib markii maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in dharkii, gaadiidkii iyo tuutihii ay xirnaayeen BSF si deg deg loo bedelayo, maadaama waxa uu ku sheegay cadowga ay la wareegeen maamulka hay-addaasi. Qorshahaas ayaa qayb wuxuu ka ahaa qorshe la doonayay sanadihii lasoo dhaafay in lagu xoojiyo qaabkay u shaqeeyaan BSF, balse waxay cadowga ugu yeereen maamulka Puntland oo ay BSF ula jeedaan macnaheedu uma muuqato kuwa wada shaqayn karaa. Ilawareedyo muhiim ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay inay sii socdaan dadaallo wax ku ola oo lagu dhisayo qaabka iyo nidaamka maamul, xilli dowladdu ay fahamsan tahay in laga wada shaqeeyo qorshahaas inay tahay qorshe muhiima oo lagu gaari karo dadaalka danaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xaqiijinayso guulihii ugu dambeeyey, iyadoo ilawareedyo muhiima ay fahamsan yihiin in wada shaqaynta hanaanka dowladda uu markaan muhiim u yahay dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waa in lala yimaadaa qorshe muhiima taa oo dhisi kara jawiga dowladeed, sidoo kale kor u qaadi kara shaqooyinka laga maarmaanka u ah dalkan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay shaqooyinka la doonaya in kor loogu qaado tayada iyo kaabayaasha dhaqaalaha hay-adda dowladda. Taasina waxa ay muujinaysaa in kor u qaadista qorshahaas ay muhiim u tahay hanaanka dowladda, xilli dalku uu fahamsan yahay in shaqooyinka kor loo qaado inay muhiim u tahay xaaladda waddanka guud ahaan iyo qorshayaashii ugu dambeeyey waddanka. Sidaasoo ay tahay, ilawareedyo muhiima ayaa xaqiijiyey inay sii socon doonaan dadaaladaas lagu dhisaya nidaamka dowladnimada. Intaasi waxaa dheer in dowladda federaalka ay si walbaba kor ugu qaadi karto shaqooyinka laga maarmaanka u ah dowladnimada, iyadoo la fahamsan yahay shaqooyinka maanta la qabtay inay kor u qaadayaan kaabayaasha dhaqaalaha dalkan, sidoo kale ay dhisayaan ajendayaasha laga maarmaanka u ah dowladnimada Soomaaliya si loo gaaro qorshe isku xiran. Waxaa sidoo kale muhiim ahayd in BSF si walba ay ugu guuldaraysatay in ay markaasi xilka wareejido, islamarkaana waxa ay sheegtay inaysan ka amar qaadi doonin rajiimka ama maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo sidoo kale xaqiijisay inaysan marnaba taageeri doonin qorshayaal dhowra oo ay ku doonayaan in ay kusii xoojiyaan hanaankaas. Haddana waxaa sidoo kale soo baxaya dadaallo cusub oo taas la isku dayayo in xal looga gaaro. Agaasimaha cusub ee BSF, Genaraal Amiin Cabdulaahi Xaaji, ayaa booqday askar ku sugan buuraleyda Galgalo ee gobolka Bari. Wuxuu intuu ku sugnaa buuraha Galgalo waxauu xaaladda ciidanka iyo sidoo kale duruufaha ay ku sugan yihiin, waxauna sheegay in loo baahan yahay in si deg dega wax loogu qabto, islamarkaana ay helaan kaalmo military iyo shaqo. Jenaraal Amiin oo madaxweynaha maamulka Puntland xilkaas uu u magacaabay 24-tii bishii lasoo dhaafay ayaa dareys cusub iyo hub u qaybiyey ciidanka ku sugan Galgala, wuxuuna halkaasi kula dardaarmay in waajibaadkooda si fiican u gutaan oo cadowga wax ugu yeeray ay la dagaalamaan. Maruu goobta ka hadlayay ayuu sheegay Jenaraal Amiin in la bedelay tuutihii ciidanka BSF kadib markii, sida uu sheegay, kii hore uu gacanta u galay cadowga. Ma uusan sheegin cadowga waxa uula jeedo, balse waxuu xusay in labada dareys ee cusub uu yahay midka ay ciidanka BSF qaadan doonaan. Ciidanka BSF ta Puntland waxay taageero ka heli jireen dowladda Maraykanka, iyadoo loo tababaray la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada. Wax badan ayay qabteen sanadihii howlgalladu socday. Xiisada ka dhalatay isbeddelka dhanka hogaanka ayaa saameyn ku yeeshay ciidanka, waxaana hadda Boosaaso ka socda dadaalo labada dhinaco badan oo ay ku lug leeyihiin madax hore, hogaamiyaal, si loo xaqiijiyo in ismariwaaga lagu soo dhammeeyo wadahadal iyo nidaam la fahmi karo. Taasina qayb ayay ka ahayd qorshayaashii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayay hanaanka dowliga, waxaana la fahamsan yahay inay kor u qaadi karto shaqooyinka laga maarmaanka u ah dalkan, iyadoo dowladdu si walbaba ay kor ugu qaaday kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta dowladda, sidoo kalena ay dhammaan dhinacyadu fahmi doonaan muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta iyo sidoo kale wadajirka ummadeed. Ilawareedyo kaloo muhiim ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in kor loo qaadi doono tayada hay'adaha dowladda si loo dhiso qorshayaal isku xiran. Waxaa hanaankaasi uu Taageeri doonaa qorshayaal dhowra oo lagu hagaajinayo ciidanka BSF tayadooda. Waxaa sidoo kale muuqanaysa inay socdaan dadaallo dhowra oo kor loogu qaadayo shaqada iyo ciidanka Puntland. Waxaa ku sugan hogaamiyaashii maamulka Puntland sida ay Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, kuwaa oo kala hadlayay xiisadda BSF in la damiyo islamarkaana la wareejiyo hubka iyo gaadiidka ciidamadaasi haystaan. Waxaa la fahamsan yahay qorshahaas inuu kusoo dhowaan karo jawi nabadgelya, laguna abuuri karo dadaallo wax ku oola, xasilooni iyo nabadgelyo si loo gaaro dadaallo isku xiran. Taasina muhiim ayay u ahayd qorshaha dowladnimada waddankan. Ilawareedyo kaleoo muhiima ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in lasii socodsii doono dadaaladaas, taasina dhaba ayay u xaari kartaa kaalinta dowladeed ee waddankani uu kor u qaadayo kaabayaasha dhaqaalaha in kor loogu qaado, sidoo kale lagu dhiso hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in shaqooyinka maanta la qabtay ay qeyb ka yihiin qorshayaal dowladdu ay si walbaba ugu xaqiijinaysay guulaha ay tahay maanta in la hiigsado. Waxaa intaasi dheer inay sii socdaan hanaanka laga wada shaqaynayo dowladnimada, taasina muhiim ayay u ahayd dowladnimada federaalka, iyo sidoo kale in la hagaajiyo shaqooyinka laga maarmaanka oo dalkan. BSF waa unug si gaara u tababaran islamarkaana aada uga shaqeeyey dadaalada dowladnimada waddankaas. Intaasi waxaa u dheeriyay inay sii socdaan ka wada shaqaynta danaha qaranka, horumarinta dadaalada nabadgelyada lagu doonayo, iyadoo ciidanka AMISOM, ciidamada kale ee gobolka ay ka qayb qaadanayaan qaab kastoo nabadgelyo suurtagala looga heli karo gobolkaasi si loo dejiyo xaaladda. Isfaham buuxa xaaladda oo la dejiyo ayaa u muhiima gobolkaas, waxaana dhinacyadu fahamsan yihiin in nabadgelyadu ay tahay qodobka ugu horeeya ee horumar lagu gaari karo. Taasina waxay qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu doonayay in lagu hagaajiyo nabadgelyada. Guddiyada doorashooyinka ayaa sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan hanaanka doorashooyinka, iyadoo Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni dhammaan ay soo gaareen magaalada caasimadda Muqdisho si uga qayb qaataan arrimaha wadahadalka doorashooyinka. Isqancinta iyo isfahamka hanaanka doorashooyinka ayaa dhinacyada muhiim u ah, waana tan ugu horeysa ee dhinacyadu haatan doonayaan in kor loo qaado islamarkaana laga wada shaqeeyo. Guulaha dhanka doorashooyinka iyo isfahanada ayaa sidoo kale waxay dhammaystiri karaan dadaaladii ugu dambeeyey ee dalkani uu ku xaqiijinayay hanaanka ay tahay maanta in la hiigsado. Ilawareedyo muhiim ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in sii socoshada qorshayaashaas ay dhabaha u xaari karaan guul walba oo suurtagala si loo gaaro nidaam nabadgelyo oo loo dhan yahay. Arrimahaasina waxay muhiim u yihiin xaaladda dalka. Guulahaas ayaa sidoo kale waxay kor u qaadayaan damaca dowladda, waxayna qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo guulaha iyo isfahamka, iyadoo la fahamsan yahay in dadaalada kor loogu qaadayo nabadgelyada ay qayb ka tahay hanaankii ugu dambeeyey ee dalku uu markaasi ku doonayey inuu ku dhiso hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in wada shaqaynta qorshahaas ay dhabaha u xaari karto isfahanadii ugu dambeeyey, iyadoo dowladdu si walbaba ay kor ugu qaaday dadaalada ay ku dooneyso inay ku dhisto kaabayaasha dowladda. Ila wareedyo kale oo muhiim ayaa waxaa laga soo xigtay inay sii socon doonaan qorshaha dowladda, taa oo ah in shacabka kalsooni la siiyo. Taasina waxay muhiim u tahay xaaladda waddanka, guud ahaan gobolka. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in shaqooyinka socda ay yihiin kuwo dhabaha u xaari kara dadaalada dowladdu ay ku dhisayso qorshaheeda qaran. Intaasi waxaa u dheeriya in dadaaladu ay yihiin kuwa aan markaasi marin habaabinayn shaqooyinka qaran. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in dadaalada socda ay yihiin kuwo dhabaha u xaari kara dadaal kastoo suurtagala si loo dhiso kaabayaasha dowladda. Intaasi waxaa dheer inay socdaan dadaallo wax ku oola, taa oo lagu xaqiijinayo guulihii ugu dambeeyey. Isfaham darrada ayaa sidoo kale hoos loo dhigi doonaa, taasina waxay kaalin ka qaadan doontaa qorshaha dowladdu ay ku xaqiijinayso isla dadaaladaas. Isfahamka qorshayaasha socda ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee dalku uu ku dhisayo hay-adaha dowladda. Ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya isla dadaaladaas, taasoo la fahamsan yahay inay dalka gaarsiin karto xaalad nabadgelyo la isku haleyn karo. Haddii shirarkaasi sii socdaan, waxay sidoo kale dhabaha u xaari doontaa dadaaladii ugu dambeeyey suurtagala si loo helo qorshe qaran oo la isku haleyn karo. Waa inoo muhiim dadka Soomaaliyeed iyo ummadaba in lasii gaaro qorshahaas, taasina waxay xoojin doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dalku uu ku dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha hay-adaha dowladda. Waxay sidoo kale muhiim u ahayd in la gaaro qorshe isfaham oo la isku haleyn karo, waana muhiimadda dalkani uu ka leeyahay in dadaaladaas lasii xoojiyo, iyadoo ilawareedyo muhiima laga soo xigtay inay sii socon karaan dadaalada lagu hagaajinayo hay-adaha dowladda. Waxayna muhiim u tahay qorshayaashii ugu dambeeyey si isfaham looga gaaro isku dhacyada Iyo sidoo kale wax walba oo khilaafa, taasina qayb ay ka tahay hanaankii ugu dambeeyey ee dalkan. Dhinacyada ayaa fahamsan in sii socoshada qorshahaas xitaa uu dhabaha u xaari karo nidaam wadajira oo dowladnimada Soomaaliya ku dhismayso, waana midda maanta taageerada keentay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka Warar TV. Tan intaa mar kale kulmeen, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la ogaaday inuu ka dambeeyey khilaafka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladaha kala shaqeeyay arrinkaas iyo danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin xog ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab istaag u muujiyay madaxweyne Farmaajo, iyagoo diiday in dalka dagaal sokeeya uu ka dhaco. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Muqdisho u yimid sii horinta khilaafka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka, una diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo khilaafka xoogeysta ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogo hoose uu helay Dhaanka Wararka ayaa sheegaya in khilaafka Rooble iyo Farmaajo uu kasoo bilowday dalka Jabuuti, halkaas oo dhowaan ay ku kulmeen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shirka aragti wadaagga ee Heritage ayaa dhowaan lagu qabtay guriga ummadda oo ku yaala caasimadda Jabuuti ee Jabuuti, waxaana halkaas isugu yimid madax kala duwan oo ugu weynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo shirkaas maalinkii gabagabada ahayd ka qayb galay soona xiray. Laakiin waxaa jiray kulamo gaargaar ah oo ra-iisul wasaaraha intuu ku sugnaa dalka Jabuuti uu la yeeshay madaxda kala duwan ee dalka aan walaalahnahay ee Jabuuti. Kulankii ugu xasaasisanaa ayuu la qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo ahaa kulan ilbaabada ay u xiran yihiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo waqti badan ku fadhiya kursiga madaxweynenimo ee dalka Jabuuti ayaa ra-iisul wasaare Roble kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan waxa uu meel gaaban ka tusay in ra-iisul wasaare Roble uu yahay hogaanka koowaad ee dalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajona uu yahay nin waqtigiisa dhammaaday oo kursiga iska fadhiya. Waxaa la ogsoon yahay in isfaham darro ay ka dhex jirto madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taas oo in dhawaalaba soo shaacbixaysay. Waxaana madaxweynaha dalka Jabuuti khilaafkii kala dhexeeyay madaxweyne Farmaajo uu uga faa'iideystay kulankii uu la kulmay ra-iisul wasaare Roble, isagoona si hoose u fahamsiiyey in Farmaajo uusan waxba ahayn, Rooblena isaga uu yahay ninka hogaaminaya dalka, ayna tahay in amarkiisa uu ka shaqeeyo guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo sida lagu hagayo doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Sidoo kale xogta aan helnay waxa ay tibaaxaysaa wadamada kala shaqeeyey madaxweyne Geelle inuu khilaaf ka dhex abuuro ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Wadamada aan xogtooda helnay waxaa ka mid ah wadanka Kenya, kaas oo ka cabsi qaba awoodda ciidan iyo sidoo kale awoodda dal ahaaneed ee soo kobceysa ee dalkeena Soomaaliya. Waxaana markan dalka Kenya, gaar ahaan madaxweyne Uhuru Kenyatta, markii uu wax walba marsiin waayey madaxweyne Farmaajo oo markan usoo maraya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoona arrintan hordhigi ah in khilaaf laga dhex abuuro madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale wadamo Masar uu ku jiro ayaa qayb ka ah wadamada soo abaabulay khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, kuwaas oo usoo wakiishay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo khilaaf weyn ka dhex aloosay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Danaha ugu weyn ay ka leeyihiin Kenya iyo sidoo kale dalalka kale ee aan xasiloonida nabadda iyo sidoo kale dhaqaale kobaca aan u ogoleen dalka Soomaaliya wuxuu yahay in Soomaaliya ay mar kale soo noqoto Soomaaliyadii la yaqaanay. Waxayna doonayaan in mar kale ay ku celiyaan burbur, baaba iyo barakac iyo sidoo kale wixii dhacay sanadii 1991-dii. Laakiin suuragal ma ahan in waqtigan oo 2022-ka la gelayo in ay ku guuleystaan damaca ay leeyihiin wadamada shisheeye ee cadow ku ah dalka Soomaaliya, ayaan kasoo xignay dadka sida weyn u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasadda Geeska Afrika.
Xogaha aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Roble markii uu dalka dib ugu soo laabtay oo uu ka yimid dalka Jabuuti uu aada u gaabiyey xiriirkii kala dhexeeyey xafiiskii Villa Soomaaliya qeybta madaxweynaha, markaa oo laga dareemayay in ra-iisul wasaare Roble wada shaqeyn buuxda uusan siinaynin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay intaasi ku darayaan in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday kulan ay ku wada fariisanayaan isaga iyo Roble si arrintaas ay uga xaajoodaan, isagoo maanka ku hayay madaxweyne Farmaajo kulankii uu ku tegay ra-iisul wasaare Roble dalka Jabuuti in ay dhibaatadan kasoo bilaabatay. Farmaajo ayaa waxa uu ogyahay dagaalka iyo khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna isku dayay in arrintaas uu si degan u xaliyo kalana shaqeeyay ra-iisul wasaare Roble. Laakiin arrinta ayaa cirka isku sii shareertay markii ra-iisul wasaaraha uu sheegay madaxweynaha in howlmaalmeedkiisa uu ku mashquulsan yahay uuna daadihinayo doorashooyinka, isagoo safaro gaagaaban oo gobolada dalka galay, taa oo keentay in mar kale uu soo shacbaxo khilaaf kale oo weyn oo ka dhex taagan ra-iisul wasaare Roble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya. Arrintaa ayaa markii dambe waxay u biyashubatay in madaxweynaha gebi ahaanba uu shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaare Roble markii lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin la xiriira in ra-iisul wasaaraha uu qaatay ama uu xoog kula wareegay dhul ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda Soomaaliya. Waxaana taliyaha ciidanka badda Cabdiraxmaan Dirar oo warbaahinta la hadla uu sheegay in mas-uuliyiin uu ugu horeeyay ra-iisul wasaare Roble ay boob ku hayaan dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiigooda u daadiyey difaaca dalkan. Arrinta ayaa cirkas kusii shareertay markii madaxweynaha oo gebi ahaanba shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaaraha, taasoo caradii ka dhalatay ay keentay in ra-iisul wasaaraha mar kale uu fursad siiyo midooda musharaxiinta oo badankood mucaarad ku ah madaxweyne Farmaajo, iyagoo eeganaya danahooda gaarka ah. Rooble tallaabada uu qaaday ayaa waxa ay qalqal weyn gelisay gebi ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba uu shaqadii ka joojiyey ama awoodiisii oo dhimay, iyadoona taasi ay xigtay in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay soo gaaraan saraakiil ka socotay Villa Soomaaliya, kuwaasoo u sheegay in la joojiyey shaqadii ra-iisul wasaaraha halka uu ka hayay, taa oo keentay in mar kale kacdoon ay gasho magaalada Muqdisho iyo khalalaase. Waxaana markiiba bilowday abaabul ciidan beeleed kuwaas oo Muqdisho soo galay. Xaajada ayaa degtay markii odayaasha dhaqanka ay hadleen, kuwaasoo arrintaa nabad ku dabaalay. Arrintu waxay ahayd mid aada u cakiran oo ciidamada ayaa is horfadhiyey ka hor inta uusan goobta soo gaarin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaas oo ciidamadii magaalada soo galay goobahoodii ku celiyey, halkaa kuwii Villa Soomaaliyana meeshii ay kasoo baxeen geeyey. Ayaan kasoo xiganay qof ka mid ah dadka ku sugan Villa Soomaaliya aadna u dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhanka kalena, isla khilaafka iyo sheekadiisa intaana ka bixin, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay garibstaag u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in ay kasoo horjeedaan in dagaal sokeeye dalka uu ka dhaco. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna guddoomiyaha guddiga amniga ee doorashooyinka, ayaa si adag waxa uu digniin u siiyey saraakiisha ciidamada hoos yimaada ee booliska. Taliya Xijaar ayaa waxa uu ciidamada faray in aysan qayb ka noqon karin arrimaha siyaasadeed iyo wax ka baxsan shaqadooda, xilli uu jiro khilaaf cirka iskusii shareeray oo ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa in ciidanka booliska Soomaaliyeed aysan ku milmin siyaasadda oo ay shuqul ku lahayn meesha lagu hayo siyaasad, waa inay qabsadaan shaqadoodii loo igmaday ee amniga qaranka, ayuu yiri taliya Xijaar oo kulan aan caadi ahayn la yeeshay saraakiisha ciidamada booliska. Mas-uuliyaddeena koowaad waa inaan ilaalino amniga nafta, maalka iyo sidoo kale badqabka shacabka Soomaaliyeed, in aan fulino rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxa ay xaq u leeyihiin. Sidoo kale waa inaan dhowrnaa odayga waayeelka ah, hooyada, wiilka yar iyo midka bajaajka ku shaqaysanaya ee magaalada maraya, ayuu yiri taliya Xijaar oo la hadlayay ama kulan la yeeshay saraakiisha ciidanka booliska. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ee hortaalo shaqo aada u adag oo baaxad weyn, taasoo la xiriirta amniga doorashooyinka dalka, oo isaguba uu guddoomiye u yahay guddiga amniga ee ka shaqeynaya doorashooyinka.
Waxaa mas-uuliyaddeena ay tahay ka shaqeynta amniga doorashooyinka. Waxaan mas-uul ka nahay musharaxiinta, ergada wax dooranaya, shaqaalaha iyo dadka loo igmaday in ay daadiyaan hab u socodka doorashada, ayuu yiri taliya Xijaar oo digniin siinaya taliyayaasha booliska, isagoo u sheegay inaysan gelin wax aan shaqadooda ahayn, sidoo kalena aan qabiil ahaan loogu habarwacan karin oo si qabiil ah aysan u shaqaynin. Dhowaan ay ahayd marka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu digniin siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa militariga, isagoo sheegay in loo baahan yahay in ay qabtaan waajibaadkii ay u dhaarteen, dalkana aysan mar kale ku celin dagaal sokeeye. Markii khilaaf uu ka bilowdo madaxda sare, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaa inta badan dhacdo in siyaasiyiinta qaar ay ka dhex faa'iideystaan, iyagoona inta badan u yeerta saraakiisha ay isku beesha yihiin si dagaal uga dhaco magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Muqdisho soo gaaray. Dad fara badan ayaa su-aal ka keenay sida deg deg ah ay ku yimaadeen Axmed Madoobe iyo Deni Muqdisho, iyadoo la ogyahay in Muqdisho lagu iclaamiyey laba shir oo iska soo horjeeda, kuwaasoo ay kala iclaamiyeen ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Sidoo hore ay mowqifkooda ugu caddeeyeen Jubbaland iyo Puntland, waxay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan shirka ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa arrintaas kasoo horjeestay madaxweyne Laftagareen oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo taageeray dhankiisa madaxweyne Farmaajo. Waxaan weli mowqifkooda cadeynin oo lagu jahwareersan yahay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Xogo hoose uu helay Dhaanka Wararka waxay itibaaxayaan in Axmed Madoobe iyo Dani ay ka shaqeynayaan sidii ay basiin ugu sii shubi lahaayeen dabka ka dhex taagan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, iyagoo uga faa'iideysanaya xaaladda cakiran ee waqtigan uu ku jiro guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dani iyo Axmed Madoobe ayaa la degay markiiba mucaaradka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale midooda musharaxiinta, iyagoo halkaasi kala xaajooday xaaladda dalka iyo sida wax looga qaban karo. Sida muuqata, Dani iyo Axmed Madoobe waxay kasoo horjeedaan madaxweyne Farmaajo, waxayna arrintaas uga faa'iideysanayaan ra-iisul wasaare Roble oo markan u dabcay dhanka mucaaradka. Haddaba waan arki doonaa shirarka isdiidan ee Muqdisho maalmaha soo socda lagu madalsan yahay in ay ka dhacaan iyo sida uu xaalka noqdo. Halkan ayaad kala socon doontaa wixii kusoo kordha wararka la xiriira khilaafka Roble iyo Farmaajo iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya iyo akhbaaraadka caalamka. Halkan waa Dhaanka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, rukumo oo subscribe saaray, sidoo kalena gambaleelka furo. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo si wadajira u cambaareeyey iskudaygii afgembi ee dhowaan lagu sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, si buuxdana u garab istaagay Maxamed Xuseen Rooble. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmaya magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo lagu qasbay inuu ka qeyb galo xilli uu dhowaan shaaciyey inuusan xaadiri doonin. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo digniin kasoo saadhay xiisada ka taagan magaalada Muqdisho ee u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Beledweyn iyo hay-adaha xuquuqul insaanka oo sheegay in dadkii ugu badnaa sanadkani lagu xiray deegaanada Somaliland, walaacna ka muujiyay arrinkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aan ku bilaabay sidii horudhaca aad daawateen, golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa si wadajira u garab istaagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo xilligani dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shirka golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag loogu cambaareeyey iskudayga inqilaabkii fashilmay ee 27-kii bishani lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo la doonayay in looga hor istaago inuu halkaasi galo ra-iisul wasaaraha. Waxay si wadajira u muujiyeen wasiiradu sida ay uga xun yihiin falkaasi oo sida la fahansan yahay uu amarkiisa lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Shirka golaha wasiirada oo ahaa midkii ugu horreeyey tan iyo markii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku dayay inuu awood ciidan ku qabsado xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa lagu taageeray shirka madasha wadatashiga qaran ee looga arrinsanayo howlaha doorashooyinka, kaasi uu dhowaan cilaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka, iyada oo la ayiday qorshaha sugidda amniga caasimadda oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya. Qorshahaasi ayaa faraya in la sameeyo ciidan isku dhaf oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, si ay uga wada qeyb noqdaan kor u qaadista amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya arrimaha abaaraha iyo xanuunka COVID-19 oo mar kale kusoo labakacleeyay waddanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo akhriyey waxyaabaha looga wada hadlay shirkaasi iyo wixii kasoo baxay ayaa sheegay in ugu horeyn golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ay si kulul u cambaareynayaan iskudaygii afgembi ee 27-kii bishani lagu sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Filada, kaasi oo ahaa iskuday la doonaya in lagu hor istaago shaqada ra-iisul wasaaraha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in wasiiradu ay dhammaantoodba ka xun yihiin iskudaygaasi oo ahaa mid aada u fool xun. Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa sidoo kale sheegay in golaha wasiiradu ay isku raaceen in la garab istaago dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinka waddanka iyo shirkii madasha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay inay wasiiradu taageerayaan dadaalada Rooble ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay ku gacan siinayaan, sidoo kalena ay wasiiradu rajeynayaan in uu guul kusoo dhammaado shirka wadatashiga qaran ee uu cilaamiyey ra-iisul wasaaraha si looga arrinsado hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale shirka lagu falanqeeyey qorshaha sugidda amniga caasimadda oo uu tilmaamay inuu markaasi la meelmariyay ama la adkeeyey qorshe horey loo ansixiyey oo ahaa guddiga isku dhafka ciidamada ee sugidda amniga caasimadda waddanka. Ugu dambeyntii waxaa looga mahad celiyey taageerada xukuumadda ee beesha caalamka iyo hogaaminta ra-iisul wasaaraha ee doorashooyinka iyo shirka golaha wadatashiga qaran ee uu kol hore ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabaya guddi baaritaan dhaba ku sameeya ciddii ku lugta lahayd afgembigii fashilmay ee 27-kii ee bishani lagu qaaday hay-adaha dastuuriga ah ee waddanka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa waxa uu sheegay in shirka golaha wasiirada uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in la isku raacay magacaabista guddigaasi oo ka koobnaan doona shan xubnood. Guddiga ayaa baaris dhammaystiran ku sameynaya sidii ay wax u dhaceen xilli uu dhowaan ra-iisul wasaaruhu wacad ku maray in uu sharciga la tiigsan doono cid kasta oo ka dambeysay falkaasi. 27-kii bishan ayay ahayd markii ciidamo la duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada iskudaygaasi oo markii dambe fashilmay, iyada oo sida la fahansan yahana amarkaasi uu ahaa mid ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib afgembigii fashilmay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda ku amray inay isaga ka amar qaataan, Waxaana uu ku hanjabay inuu tallaabo adag ka qaadi doono ciddii amarkiisa ka hor timaada. Rooble ayaa xilligani haysta kalsoonida socodsiinta arrimaha doorashooyinka, waxaana dhowaan furmaya shirka golaha wadatashiga qaran si loogu saxo qaladaadkii ka jiray doorashooyinka golaha shacabka oo si weyn ay uga horyimaadeen mucaaridka. Tallaabadani ay qaadeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa dhabarjab ku noqonaysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama wasiirada ay ku jireen qaar markaasi loo arkayay inay ka agdhow yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taniyo xilligani ka dhigan inay dhammaantoodba garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha. Wasiirada la malaynayay inay madaxweyne Farmaajo aada ugu dhow yihiin waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, kuwaasi oo beel ahaana ay isxigaan madaxweynaha. Hase yeeshee waxay qeyb ka ahaayeen tallaabadani sida wadajirka loogu cambaareeyay isku dayga afgambi ee madaxweynaha, sidoo kalena lagu taageeray shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ka horyimid madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan geestiisa waxa uu ka cilaamiyey shir ay iskugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada, ka gadaal markii uu sheegay in shaqada doorashooyinka laga joojiyey Rooble. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa magaalada Muqdisho ku sugan inta badan madaxda maamul goboleedyada oo u yimid inay ka wada qeyb galaan shirkii uu kol hore cilaamiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee madasha wadatashiga qaran. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo siyaabo kala duwan loogu soo dhaweeyey gegida dayuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciidani ayaa ku biiray Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo horey usii joogay magaalada Muqdisho, waxaana kaliya ka maqan haatan caasimada dalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo isaguna lagu wado in saacadaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaana la filayaa inuu si rasmiya uga furmo magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka, iyada oo shirkaasi uu ra-iisul wasaaruhu cilaamiyey inuu dhaco 27-kii bishani, laakiinse xilligaasi ay xasarad kala gashay magaalada Muqdisho, taasi oo keentay inuu dib u dhaco shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku gacan sayray inuu ka qeyb galo shirkaasi, isagoo taageeray baaq ka soo baxay madaxweyne Farmaajo oo shir kale lagu cilaamiyey, waxaana Laftagareen uu sheegay inuu arrintaasi ka horyimid ka gadaal markii ra-iisul wasaaruhu uu qaaday tallaabooyin ka dhana guddiyada dastuuriga ah ee doorashada. Laakiinse madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa haatan lagu cadaadiyey inuu ka qeyb galo shirka madasha wadatashiga qaran oo xilligani ay u heelan yihiin wakiilada beesha caalamka, islamarkaana ay si weyn u doonayaan in uu qabsoomo. Laftagareen ayaa la tilmaamay inuu haatan ka shallaayayo warqaduu horay usoo saaray oo la xidhiidhay inuusan ka qeyb geli doonin shirkaasi, maadaama haatan lagu qasbay. Laftagareen ayaa warqaduu soo saaray 26-kii bishani Desembar ku yidhi: "Waxaan caddaynayaa inaan ka qeyb geli doonin shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Go-aankani waxa uu ka dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax bannaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood laga saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo la kala qaybiyey." Warbaahinta ayaa ogaatay in Laftagareen uu mowqifkiisa bedelay kadib cadaadis xooggan oo uu kala kulmay dowladda Mareykanka oo iyadu taageero ballaaran u muujisay shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Rooble. Shirka Rooble ee golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa dib u xusida loogu kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika oo dhowaan qadka telefoonka kula hadashay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale la xidhiidhay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxayna u sheegtay inuu soo xaadiro shirka ka furmaya magaalada Muqdisho, islamarkaana uusan ka cagajeedin. Mareykanka ayaa juhdi xoogan ku bixinaya qabsoomidda shirkaasi, waxaana si buuxda uu garab istaagay Rooble. Shirka Rooble ee golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa dib u sixid loogu sameynayaa doorashooyinka socda kadib markii ay mucaaridku si weyn uga hor yimaadeen hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka.
Waxaa sidoo kale lagu wadaa in hal deegaan doorasho lagu soo koobo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, taasi uu horay uga digay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo qorsho u ahaa inuu furmo 27-kii bishani waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku dayay inuu fashiliyo, inkastoo uu ku guuldaraystay. Si kastaba, waxa uu kusoo aadayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo inta badan ay ka qeyb galayaan madaxda ku bahoobay xilli xasaasiya oo dalka ay ka taagan yihiin xasarado siyaasadeed oo u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa tahay saaxiibayaal, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa uga digtay ciidamada qalabka sida ee waddanka inay ku milmaan arrimaha siyaasadda iyo isqabqabsigooda, xilli ay xiisada siyaasadeedu aada u culus ay ka taagan tahay waddanka. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay Twitterka ayaa lagu yidhi: Taliska NISA waxa uu ku howlan yahay sugidda amniga guud ee dalka, waxaana uu ka digayaa kumilanka siyaasadda ee ciidamada qalabka sida iyo in la siyaasadeeyo waajibaadka ciidamada. Shacabka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin mar walba garab istaagga hay-adaha amniga qaranka. Qoraalka NISA ayaa waafaqsan digniimo ay horay u bixiyeen taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliiska oo ay ciidamada uga digeen in ay ku milmaan howlaha siyaasadda. Magaalada Muqdisho waxaa hadda ka taagan cabsi la xidhiidha inuu dagaal ka dhici karo, iyada oo ciidamada Badbaado Qaran ay diyaar u yihiin inay difaacaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Farmaajo maalinimadii 27-kii bisha isku dayay inuu awood ku qabsado xafiiskiisa Villa Soomaaliya. Rooble ayaa dhacdadaasi kadib uga digay ciidamada ammaanka inay ka amar qaataan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in digniinaha ka dhanka ah kumilanka ciidanka ee siyaasadda ay yihiin kuwo lagu badbaadinayo Madaxweyne Farmaajo, la rumaysan yahay in hadda ay kasoo horjeedaan ciidamada intooda badan. Waxay tusaale usoo qaadanayaan in Odowaa, NISA iyo Xinjaar aysan marna ka hadlin markii ciidamada dowladdu Farmaajo bilo ka hor u adeegsanayay inuu ku weeraro madaxweynayaashii hore. NISA ayaa waxaa hogaamiyey Yaasiin Farey oo ku xiran Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, iyada oo xiisada hadda taagan ay ka dhalatay sababo ay ka mid yihiin kursiga xildhibaan ee Yaasiin Farey uu ku guulaystay oo muran badan dhaliyey. Farmaajo ayaa hadda wajahaya cadaadis xoogan, waxaana haddii xiisada siyaasadeed ay isku badasho mid ciidan suurtagala in beesha caalamku ay ku qasabto inuu baneeyo madaxtooyada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo goor sii horeysay la hadlay ciidamada qalabka sida ayaa uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, isaga oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid waliba oo falkaasi lagu arko. Taliyaha ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xinjaar, ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, ayaa si adag isaguna uga digay saraakiisha ciidamadu ay ku milmaan siyaasadda dalka. Xinjaar ayaa sidoo kale ciidamada faray inaysan qeyb ka noqon karin arrimo siyaasadeed iyo wax ka baxsan shaqadooda, xilli uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa in ciidamada booliiska Soomaaliyeed aysan ku milmin siyaasadda oo aysan shuqul ku lahayn meesha lagu hayo siyaasada ee loo igmaday inay ka shaqeeyaan amniga qaranka, ayuu yidhi Xinjaar. Mas-uuliyaddeena koowaad waa in aan ilaalino amniga nafta, maalka shacbiga Soomaaliyeed, in aan fulino rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxay xaq u leeyihiin. Sidoo kale waa inaan dhowrno odayga waayeelka ah, wiilka yar iyo midka bajaajta ku shaqaysta. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay hortaallo shaqo baaxad weyn leh oo ay qeyb ka tahay amniga doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan mas-uul ka nahay doorashooyinka iyo amnigooda, waxaan mas-uul ka nahay murashaxiinta, ergada wax dooranaysa, shaqaalaha iyo dadka loo igmaday inay doorashada daadihiyaan iyo qalabka meesha yaala, ayuu sheegay taliyaha ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya oo aada ugu dhow Madaxweyne Farmaajo.
Waxa uu intaasi kusii daray inay lagama maarmaan tahay in amniga guud ee dalka laga wada shaqeeyo, islamarkaana ay saraakiisha ciidamada xoogga saaraan sidii si nabdoon dalku uga gudbi lahaa xaaladda taagan. Waxaa shacbiga Soomaaliyeed la socodsiinayaa in ciidamadu ay diyaar u yihiin in dareenkooda ay ku shaqeeyaan oo ay gacan ka siiyaan wakhti kasta oo ay usoo jeedaan sugidda amnigooda. Waa tahay, wararka ayaan ku siqayaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in uu dagaal xoogan ka qarxay, iyadoo dhowaan la ogolaaday in magaaladaasi uu tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Magaalada gudaheeda ayaa waxaa laga maqlay rasaas xoogan iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu soo waramay dagaalku uu u dhexeeyo mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidanka badbaadada Hiiraan iyo ciidamo taabacsan maamulka Hirshabeelle. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi, oo qaarkood uu gaaray dad shacaba oo aan ka fogeyn goobta uu dagaalku ka dhacay, gaar ahaan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Sargaalka hogaaminaya ciidanka badbaadada Hiiraan oo lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa horay uga mid ahaa saraakiil ka hor istaagay Cali Guudlaawe safar u qorshaysnaa inuu ku tago magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan waxgaradka, duubabka iyo odayaasha dhaqanka beelaha degan gobolka Hiiraan oo ku shiray magaalada Muqdisho ay sheegeen in madaxweyne Cali Guudlaawe uu tegi doono gobolka Hiiraan, oo sida ay sheegeen aan cidna ka hor istaagi doonin. Sidoo kale waxgaradka ayaa waxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ka dalbadeen inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii ahaa in doorashada xildhibaanada ee ka dhacaysa magaalada Beledweyne uu kusoo bixi doono qofkii ay iyagu rabaan. Qorshaha tegista Cali Guudlaawe ee Beledweyne ayaa mar kale wajahaya caqabad weyn, iyada oo odayaasha dhaqanka beelaha degan gobolka Hiiraan ay sheegeen inuu tegi doono xilli aan weli si rasmiya loo dhammaynin xiisada u dhaxaysa dadka gobolkaasi iyo madaxweyne Cali Guudlaawe. Waa tahay, warbixin sanadla ah oo ay soo saadho hay-adda xuquuqul insaanka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay in sanadkani sii dhammaanaya 2021-da uu ahaa sanadkii dadkii ugu badnaa lagu xiray Somaliland laguna caburiyey fikirkooda. Warbixinta xarunta HRC oo soo baxday ayaa lagu sheegay in sanadkani oo kaliya Somaliland lagu xiray 114 qof, kuwaasi oo iskugu jira suxufiyiin, suugaan yahano iyo dad kale oo shacaba oo loo xiray fikirkooda. Warbixinta oo sidoo kale lagu xusay inay jiraan tacadiyo haweenka qaar loo geystay ayaa iyadoo dhammaystiran u qornayd sidani: Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay soo saartay warbixinteedii xuquuqul insaanka ee sanadka 2021-da. Warbixinta xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee 2021-da waxa uu nuxurkeedu yahay oo ay la xidhiidhaa tacadiye xuquuqda insaanka ah oo ka dhacay Somaliland gudaheeda sanadkani. Sanad walba xaruntu waxay soo bandhigtaa tacadiyo iyo gafafa xuquuqul insaan oo la xidhiidha arrimo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay diiwaan geliso inta u dhaxaysa bilaha January iyo December. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhaneen. Nabadgelyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad nool maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii alla qadaro waxaa ka mid ah dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo oo ka dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir, xilli 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ay isugu soo baxeen dad aada u tiro badan oo taageersan madaxweyne Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay garab weyn siinayaan dowladda Soomaaliya, waxayna si cad uga soo horjeedaan in markaa ra-iisul wasaaruhu uu qabiileeyo qaabka nidaamka doorashooyinka iyo qaabka wax u socdaan. Ra-iisul wasaare Roble waxaa lagu eedeynayaa in uu ka tegay nidaamkii saxda ahaa ee markaa ay ku heshiiyeen dhammaan dhinacyada maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka ee doorashooyinka, wuxuuna haatan doonayaa in nidaam gaar ah oo uu garab ku siinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisto. Waxaana markaa dadku ay u banaanbaxayaa sidii ay u hortegi lahaayeen arrinta sharciga khilaafsan ee ra-iisul wasaare Roble uu ku dhaqmayo.
Iyo xiisadda labada dhinac u dhexeysa. Waxaa kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii aan lidmo, Axmed Macalin Fiqi oo ku dhawaaqay kacdoon lagu duminayo maamulka Galmudug. Fiqi waxa uu ku dhawaaqay koox uu u bixiyey Badbaadada Galmudug, kuwaas oo abaabuli doono rabshado ka dhan ah maamulka Galmudug. Waxaana uu Axmed Macalin Fiqi doonayaa, maadaama uu waayey kursigiisii wasiirnimada ee wasiirka amniga Galmudug, sidoo kalena uusan wax rajaa ka qabin kursiga doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee haatan uu ku fadhiyo inuu mar kale kusoo bixi karo, ayuu doonayaa in maamulka Galmudug uu qaso, uu rabshad geliyo, isaga oo markaasi ka faa'iideysanaya duruufo gaar ah oo markaasi isaga gaar u ah. Faahfaahin ku saabsan ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ururka uu Axmed Macalin Fiqi ku dhawaaqay uu doonayo inuu Galmudug ku qalqalgeliyo. Waxaa kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Alla qadaro, dowladda Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida oo Soomaaliyeed oo jilbaha u aastay kooxda Al-Shabaab oo isku dayay inay weerar kusoo qaadaan magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda ayaa ku guuleystay inay kooxdaasi iska difaacaan oo markaa ay maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee magaalada soo weeraray qaar ka midana gacanta ku dhigaan, magaaladiina ay ka badbaadiyaan. Haddaba xaalka magaalada Balcad iyo sidii ay wax uga jiraan ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka, gambalaalkana furo si aysan ku dhaafin wararka iyo warbixinada aan kusoo gudbin halkani. Mahadsanid. Hagaag, haddii aan sii gudagalo barnaamijka, dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho, waxaana dibadbaxyada ay dadku isugu soo baxeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dibadbaxan waxa uu kusoo aadayaa xilli ra-iisul wasaare Roble uu la xirtay kooxaha mucaaradka oo doonaya in waddanka ay rabshad ka dhacdo. Kooxaha mucaaradka qaarkood ayaa waxay ra-iisul wasaaraha ugu sacabtumayaan in markaa uu xukuumadda uu haatan hogaamiyo uu kala diro oo isaga waddanka afgembi ku qabsado, markaana waddanka uu rabshad galo. Dhanka kale, dadka sida weyn ra-iisul wasaaraha talada u siinaya ee dhibaatada xooggan magaalada inay gasho doonayo waxaa ka mid ah wasiirka amniga oo haatanba taliskii ciidanka iyo madaxdii maamul goboleedyada marba mid qoorta la gelaya. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaana maalmihii u dambeysay waxaa u dhexeeyay khilaaf aada u xoogan, kadib markii ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey in uu geysanayo dhulboob dhulkii ciidanka baddane markaasi looga shakiyey. Waxaana ra-iisul wasaaraha lagu amray in uu markaasi baaritaankaas ku socdo uu kasoo garbaxo dhulka lagu haysto inta laga gaarayo arrintaana booskiisii iyo awooddiisii la hakiyey. Markii ra-iisul wasaaraha intaas ay isugu darsantay, waxa uu bilaabay in uu kacdoon ballaaran kiciyo, isaga oo markaa garab ka helayo kooxaha mucaaradka qaarkood. Waxaana xafiiskiisa uu ku qaabilay qaar ka mid ah madaxda kooxaha mucaaradka, gaar ahaan inta isaga reer ahaan ka agdhow. Waxaana markaa madaxtooyada Soomaaliya laga fujiyey sawirkii madaxweyne Farmaajo talada oo la sheegay in uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur lahaa. Maadaama dadka reer Muqdisho ay dagaalka iyo dhibaatada iyo xabadda ay naceen, waxa ay dadku haatan dhigayaan dibadbaxyo ballaaran oo ay ku taageerayaan madaxweyne Farmaajo iyo sidii markaa nabad waaro wadanka uu geli lahaa. Marka loo fiiriyo qaabka ay u dhaqmayaan saaxiibada iyo dadka ka agdhow ra-iisul wasaare Roble, waxa ay u muuqataa in dagaal uu dhici karo, maadaama badankood ay isku dayayaan in markaasi ay awood geliyaan meesha oo ciidamo maleeshiyaada ay keenaan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana arrintaasi uga digay wasiirka amniga iyo qaar ka mid a wasiirada kale ee markaa ka faa'iideysanaya awooddooda xilka ay ku hayaan wadankana qaska gelinaya. Dadka isku soo baxa sameeyey qaarkood ayaa waxa ay markaasi ka dalbanayeen ra-iisul wasaare Roble in uu qaato nabadda, uu joojiyo colaadda ay hurinayaan isaga iyo saaxiibadiis. Marka loo fiiriyo qaab dhaqanka wasiirka amniga, waxaa loo arkaa in uu markaasi doonayo in wadanku uu dagaal ka dhaco si uu uga faa'iideysto. Wasiirka amniga oo inta badan ka dhaqaaleysta mashruucyada wadanka yimaada ayaa doonayay in dowladnimo waarta wadanka uusan helin oo mashruuca uu macaashayo uu sii wato. Taana waxa ay keenaysaa in uu ka faa'iideysto rabshada jirta. Wasiirka tillaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ah in uu markaasi taliska nabad sugidda Soomaaliya amar uu ku siiyey in ay ka warbixiyaan Mukhtaar Robow oo markaa loo arkay inuu xabsiga kasii dayn karo. Wasiirku sababta uu sidaas u sameynaya waxay ahayd inuu ku xumeeyo maamulka Koonfur Galbeed oo markii khilaafku uu soo baxay la saftay madaxweyne Farmaajo. Balse arrintaa waxaa si cad uga hor yimid qaar ka mid ah golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Roble, Oo ku tilmaamay tillaabada uu qaadayo Cabdulaahi Axmed Nuur in ay tahay mid lagu qalqalgelinayo maamulka Koonfur Galbeed iyo amniga magaalada Baydhabo. Golaha wasiirada qaarkood ayaana si cad uga soo horjeestay amarkaa uu markaa Cabdulaahi Axmed Nuur duldhigay taliska nabad sugidda uu ka dalbanayo in ay Mukhtaar Robow arrintiisa meel ku sheegaan. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhex nool ayaana arrinka uu markaasi ku dhaqmayo wasiirka amniga si cad uga soo horjeeday oo banaanbaxaasi ku muujiyey qaabka ay doonayaan inay wax u socdaan iyo tillaabooyinka ay doonayaan dadku in doorashada lagu gaaro oo amni iyo nabadgelyo ah. Waa tahay banaanbaxaas madaxweyne Farmaajo lagu taageerayo iyo sidoo kale dadka reer Muqdisho oo aragtidooda dhiibanaya. Haddii aan halkaa u gudubno, markaana Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku dhawaaqay kacdoon lagu duminayo maamulka Galmudug. Fiqi waxa uu ku dhawaaqay kooxo uu sheegay in ay yihiin badbaadada Galmudug, kuwaas uu sheegay in magaalada Muqdisho laga abaabulayo, waxaana loo arkaa arrintaas inay ku keeni karto maamulka Galmudug qas iyo dhibaato xoogan, maadaama Axmed Macalin Fiqi oo waayay kursigiisii golaha wasiirada Galmudug oo wasiirka amniga ka ahaa iyo sidoo kale kursiga xildhibaanada uu shaki weyn uu ka qabo inuu weyn doono. Waxa uu haatan doonayaa in uu rabshad iyo buuq ku kiciyo maamulka Galmudug oo haatan xasilan, wax dhibaataana aan qabin. Marka loo fiiriyo hadallada aadka u weyn ee Axmed Macalin Fiqi uu markaasi baraha bulshada soo marsiinayo, waxaa loo arkaa inay tahay arrintaas mid mushkilad ku keeni karta habsami socodka iyo nidaamka maamulka Galmudug. Balse waxaa si cad arrintaas uga hortagaya oo war weyn ka haya madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay in maamulkiisa uusan u dulqaadan karin tilaab kasta oo markaasi lagu dhibaateynayo ama lagu duminayo. Golaha Badbaado Qaran iyo hoggaan toosinta Galmudug ayaan ku dhawaaqaynaa, ayuu yidhi, sida uu sheegay wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Axmed Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu bulshada reer Galmudug iyo siyaasiyiinta ugu baaqay inay qeyb ka noqdaan golahaas oo lagu badbaadinayo maamulka uu markaa sheegay in uu colaad sii horinayo, dhibaatana uu wado. Madaxweyne Qoorqoor oo isagu hogaamiyo maamulka Galmudug ayuu ku eedeeyey in uu markaasi ka gaabiyey hogaaminta maamulka iyo deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug. Axmed Macalin Fiqi oo markaa soo waayay wasiirkii amniga ee Galmudug, sidoo kalena si weyn u taageeray kooxda Ahlu Sunna markii ay qaska geliyeen maamulkaas, ayaa haatan doonaya, isaga oo ka faa'iideysanaya dadka waxmagaratada ah ee aadka u tabarta yar, in uu markaa qas ka kiciyo maamulka Galmudug. Fiqi ilaa iyo haatan lama ogo sababta uu sidaas u sameynayo, balse dad badan waxay u arkaan in uu yahay nin mar walba jecel rabshada iyo mushkiladda meelaha ay ka dhacdana aad u jecel inuu sii joogo. Axmed Macalin Fiqi oo in badan oo ka mid ah dadka reer Muqdisho ay u yaqaanaan siyaasiga aan xishoodka lahayn ayaa haatan sii xoojinaya oo doonaya inuu xoojiyo rabshad inay ka dhacdo maamulka Galmudug. Ugu dambeyntiina, ciidanka amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya, ayaa waxa ay cashar lama ilaabaan u dhigeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo markaa weerar kusoo qaaday magaalada Balcad. Ciidanka dowladda ayay u suura gashay in maleeshiyaadkaas ay markaa magaalada ka difaacaan oo magaalada banaankeeda ay ku celiyaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayeysay inay ka faa'iideysato xilliga doorashada oo magaalooyin Soomaaliya ka mid ah ay la wareegto, balse taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu awood saarayaa sidii kooxdaas looga xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqa ay waddo iyo tillaabooyinka ay qaadayso, waana mid ka mid ah u adkaa ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ay markaa kooxdaas kula beegsadaan.